Shirkan wada-tashiga ah oo lagu qabtay hoteelka The Airport ee Muqdisho ayna kasoo qayb galeen wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay horumarinta cadaaladda iyo asluubta, iyadoo uu shir guddoominayay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Muumino Sheekh Cumar, u qaybsanaha hay'adda UNDP Soomaaliya, Jocelyn Mason, iyo wakiilo ka socday Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo ugu horeyn furay shirka wadatashiga ah ayaa sharaxaad buuxda ka bixiyey faa'iidada shirkan uu u leeyahay wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradaha cadaaladda iyo dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo faahfaahiyey dadaalka iyo qorshaha laba geesoodka ah ee ku wajahan hanaanka cadaaladda iyo asluubta.
Culaysyadii jira oo ay u badnaayeen cadowgii dalkeenna ku habsaday muddada dheer oo hadda ummadda Soomaaliyeed ka wada hortagtay, dowlad iyo shacab ah ay wada istaageen oo common enemy, macnaa cadow noo wada ah. Waxaa ka soo baxaya fursado iyo caqabado iyo culaysyo. Fursaduhu waa dhulkaas cadowga ka baxayo, laakiin caqabadaha iyo culeysyada waxay noqonayaan see loo buuxinaa meesha ay ka tagaan. Marka waxaan u baahnaan doonaa inaan anagoo wada jirna aan buuxino howlgallada hadda ka socda South Westiga, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, howlaha ka socda oo hadda si fiican u socda. Daas waa sababtaan u leeyahay aad baan u samasaadsanaynaa Soomaaliya oo lugeeda ku istaagta, sharciguna uu sarreeyo.
Mr Jocelyn Mason oo ah u qaybsanaha hay'adda UNDP ee Soomaaliya oo kulanka ugu dambeyntii hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ahmiyadda ugu muhiimsan ay tahay in horey loo dhaqaaqo lana xoojiyo wada shaqeynta wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha cadaaladda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo u ballan qaaday in ay dhinacoodu taageero ka geysan doonaan arrimaha cadaaladda iyo asluubta. Shirkan wadatashiga ah dhex maray wasaaradaha cadaaladda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah kii ugu horreeyay ee noociisa ah oo ay yeeshaan Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada taniyo markii la dhisay xukuumadda. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.